Garoobana ma joogi, Kismaayona ma joogi, Gaalkacyana ma joogi, saad igu xiray aniga.
Haye.
Loo soo beena bartaa taagantahay noo joojiyaan dhahay, ballan Ilaahay waxaan kula galayaan dhahay kelmadaas iyada inaan
Katarina hadday ma maqlaysaa Hana Barant?
Ha.
Katarina hadday kor timaado maslax baa ku qaylinaya, iska daa.
Barta haddii lagu qaado Garoobana ma joogti, Kismaayona ma joogti.
Waa edab daranta. Haye.
La isku joogay.
Haye.
Odagaygaa kool igu soo galanoo isagii la hadlaayo wuxuu dhahay yaa la hadlayni muujiye maarata muujiye hadduu isoo wacayaan dhahay.
Wallaahi waa runteed, muufis baa Haye.
Garoobana ma joogtid, Kismaayona ma joogtid, Gaalkacayna ma joogtid, xer xarag iska dhaaf, ilamana hadli kartid uu dhahaan dhahay.
Haye.
Nimankaan maalin kasta ila dagaalayan waa wixii
Qofka Maxamed wata waxyar iisug walaal, waxyar iisug, waxyar iisug walaashay. Qofka Maxamed wata iisug walaalo, maanta dhan isoo qabaa leeda ubaxaada waa ujeeda, sug maamadan aan ka dhamaaday.
Maxamed waa Majeerteen, iska daa, waa cunug yar, faraha ka qaad.
Haye, adaada iga kala taqaanid. Haye walaashay.
Marka waxaan dhahay Garoowe ma joogtid, Kismaayo ma joogtid, haddaan saaka wallaahi ilmaha kaaga dhex tagoon diyaarad raacaan dhahay Kismaayo saasaan u taga wallaahi oo bilaa lacagteeda inuusa qabeen Habar Gidir kala xiraa because wuxuu iigu dhaaranay waa Muqdisho awood kuma liid muu ka wadaayaan dhahay anaa sharciga haysto.
Oo Kismaayo qof walba maa lagu xirta meesha maamulka ma jir miya?
Taas uu ku xirmaayaan dhahay.
Oo Kismaayo adigu ma la iska xirta? Kismaayo qof Habar Gidir ma iskaga xiran lahayd adiga hadda ma samayn lahayd?
Ku xirini maayo, laakiin macnaha qof walba meel ku awoodinayo waxaan dhahay kii ii qabay anigu ku xanuujinaa, ma ogtahay?
Haye.
Wuxuu iigu dhaaranaya waa Muqdishoan dhahay meeshaan 11 wiil kugu dhalaan fadhiyaa.
Haye, ha oynis walaashay. Haye.
Inuu muujiyo saa ogeed badarkaygu cuno oo marqaantiyaasha taagtaagihiin, dadka taagtaagihiin, aniga deenti la ii haysta maanta anaa jirinahay saas qandha ii haydo guri aan ku jiro uu muujiyay waajibkay warkaas ka dhigo isaga yaa intuu wuxuu dhahay maawaraji iyo war dharkacaa is dhici karana Allah wax ku dhal ku yaalo meesha la isku caayaa la isku buuqay.
Haye.
Aniga ma dhici kartid laakiin hadda afay
Intay sheekada wado abtiyaasha miyay weydiin kartaa? Luuqadan Majeerteen kuma hadlaane.
Sug, raabtiga ayaa raabti ku ah.
Mareexanaba.
Mareexaankaagana shicdiya jabkaas mareexaankaagana madaxdiya kuu ahee ree abtiye.
Reexasa waa abtiyaashay.
Haye.
Marka luuqadan jinniya oo mugga iyo maaha.
Dee Wadanka meesha la dego qof walba degaankiisa waa inaga aamu.
22 sanaan baktigaan dhex fadhiyey.
Baktiga ma dadka ma anaga baktina leedahay hadda adigu?
Bakti maan macnaha waxaan.
Waxyar sug abti macaan, bakti maxaa ka wadaa walaashay? Sug, idinka noo kala daay bal bakti maxaa ka wadaa cadday abti sug.
Noloshan sagxadda hoose ka wadaa.
Okay, ninkaa meeqaa ku leedahay lacag?
Gabadhu way ooynaysaa, way ooynaysaa gabadhu.
Wixir ii suga abti macaan, waxaan ku weydiiyey habar yar, ninkaanayto meeqaa lacag a ku leedahay?
$1,260 ku leeyahay.
$1,260 waa fahmay. Maqaaxida keligiis ma ka cunteen jiri?
Ani shalay inta ma imaano abaayo.
Ani ma joogin xabiibtii habar macaan, ani shalay ma joogin, maanta joog.
Raalliga oo abaayo, adigu maada joogin xalay markii meeshaan ani aan shalay imaaday dad meesha joogo caan ahayaa waxay ma ogtahay?
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, maqaaxida keligiis ma ka cunteen jirin, dad badanaa ka cunteen jirin?
Maqaaxida aniga dhowr qof, dhowr koo qof ay ila joogta odade.
May maqaaxida maqaaxi qof walba cunto ka iibsanaa ma aheed oo qof walba soo galaa, dad gooniya u xirneed?
Maqaaxida gooni iguma xirnaan, meeshaan iska fadhiyo qoftii haaf badan iga gadato marmara inaan tagaa saddex haaf afar haaf laiga soo gadanaa subaxii inaan iska baxo, ma ogtahay?
Haye.
Meesha waa meel iska cidlo iska baadiye.
Su-aalan qabaa haddaa jaanis siinaysid.
Haye abti, ku soco.
Gabadh maxaa ugu qoran Tom fiiri, walaalo, anigu waxaan la yaabay 6 bilood baa tiri uu kaa cunayey cunto kaa cunayey, sax? 6 bilood see 1,210 ay ku noqotay maqaaxida?
Haddaan rabay weydiiyo, good question.
Abooba ani waa qaldi karaa ma maqle.
Saxankii imise weeyaan? Ha.
Quraacda meeqaa iibin jirta? Quraacda meeqaa iibin jirta, sheeg.
Ha, bal isugu dhudhufo 1,260 bay.
Quraacda meeqaa iibin jirta walaashay macaanay?
Abaayo, wiilkaan cad hilib eh ama duushiilin yahoo kale ma aragtay?
Haye.
Haafkii
Noo sheegtaa quraacdaada iyo haafkaaga qadaa qiimahoodana sheeg bes waa isku dhufsananaya.
Sug, waxaan ku weydiiyey habar may maqashaa? Habar yaro may maqashaa? Waxaan ku weydiiyey.
$2 iyo bar.
Cunugaaga wadar yaa.
Quracdaada, quracda nooc walba ha ahaata, meeqaa gadaa? Quracda meeqaa gadaa?
Haafka hilibka ah ama hadduu garab yahay oo cad oo waslada uu yahay iyo qadadiisii isaga $5 le u xisaabay, dadkana cadka hilibkan $5 ka siiyahay, ma maqle?
Okay, qadadii waa $5, cashadina?
$2 u xisaaba, $7 ani yoomiya u qoray oo weliba shaahshaah iyo wixii
Toddoba ani mathematics kun toddoba.
Kay anaa iskugu dhufanaya maalinka waa $7, waxaan ku dhufanayaa 180 beri. Meeqaan ku leeyahay tiri marka ayadana?
Ku dhaaf Harishow, kun iyo laba
Meeqaa
Waa isku dhufsaday, waa isku dhufsaday, kaadi.
Inta lacag ku leedahay, habar yar?
6 bilood waa isku dhuftay, qiimaha ii sheeg dheh. Lacagtaa ku leedahay ninkay waa kun iyo
Lacagta meeqaa waay? 1200 iyo
60 ay tiri.
$60.
Waa sax dee, waa wallaahi 70kii waa sax, 6dii bilood 102, 180 beri weeyaan. Xisaabta way saxday.
Wallahi avatar markiiba isku dhuftay. Toddoba ku dhufo 30 waa 210, ku dhufo 6 bilood waa 1260.
Waa sax wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, ninka adiga ma raadisay, habar yar? Habar yar, ninka ma raadisay?
Tahay fiir abaayo.
Haa.
Xisaabta buuga ay ku qoran tahay wax la qiyaamayo.
Okay, ninka adigu ma raadis? Su-aal baan ku weydiinayaa, ninka ma raadisay?
Ninka waa raadiyey, xaluu soo hadloo shalay markuu meeshaan iga arkay uu soo hadloo soo dhaarta, ma maqle?
Adigu kusoo dhaarana?
Haa.
Xabad kaa qaadi ma karaaye, haye.
Xabad iska dhaafa, taagteeda koob shaaki ma cabi karay, dhageyso.
Laandheer, haye.
Wuxuu dhahay xalay intuu soo wacay odagaygu dhahay isheeda dambe qarax qabani ay mee haddeer wuxuu dhahay miiga meceshee naagtaanuu dhahay.
Isheeda qorax ma qabanaysa, kawaan ka siinaa miya ka wadan fahmin.
Waxaan dhahay masaldhigu igeenaa mise intuu baadiye buu ii wadi rabaa, intuu igeen rabaa isheeda dambe qarax qaban mee hadhow aad ku baryootami doontaayuu dhahay in adeerow iisa.
Waa inaan ku weydiiyey maamo, hal mar ii kaadi, buuggii aad ku qori jirtay lacagtiisa mana tusi kartaa? Buugga lacagta ku qornayd Na tus.
Istaahilay. Istaahilay.
La yaaba xisaabta si ay iskugu fariisataan ka shekeeya, ii kaadiya.
Buugga Darbiga ii surniisoo qoyaabo.
Waa fariid wallahi, waa laandheero qoftaan.
Darbiga haddaa suray iisoo qabo.
Qoftaan caadi ma aha.
Ninkan tuug tuug dhala weeyaan, weliba maamada usii dhaaranaya in lasoo qabto weeyaan.
Waa kana darbiga surana noo soo qabo.
Wuu daawanayaa war wallaahi, hadduuba TikTok joogo la doonaya, waa lasoo qabanayaa. TikTok inay uga dhamaato weeyaan.
Hadduuna daawanayo, welcome, soo qabso qolka.
Freedom maya, gabadha waa Majeerteen, Mareexaan reebtay bay u yihiin.
Waan ku jiraa, iska bax.
Laakiin koonfurtay kusoo kortay.
Sakariyo maa keenta hooyo.
20 sane waxay dhex fadhiday Hawiye, markaasi Abgaal sii dhex fadhiday oo taas iyo munga saxan badaraan
Waa wasro wasro. Hawiye iyo Abgaal dadka adduunka ugu wanaagsan bay ku dhex jirtaa.
Iyo hooy bay tiri saxan maankaal iyo badaraan siiyey ninka.
Waa runteed, saxan imaanka.
Xisaabtayduna meesha kala
Anigu waxaan u malayn jiray waxa xoolaha la siiyo soo badarka waxay ka
Waa cuntada haa. Gabadhan aan kaa dabageeyay, gabadhan waa gabar Majeerteen iyo Maraxaan baa iska dhalay.
Abaa fiiri.
Daahir diin la
Ninkaasaa gaaday marka, nin caan caan dhalayaa baa gaaday.
Waa lasoo qabanaya.
Waa Ciise Maxamuud.
Waa kanaay, fiiri baalka.
Baalkay tus, buugga tus, maya, buugga ay tusaysaa xisaabta meesha ku qornayd.
Buugga ku qaba buugga.
Itus.
Halo.
Qof bay fiirfiirinaysaa, soo ma arkaysid? Naa islaam, buugga itus bal.
Waa kan buugga, fiiri.
Uma jeedna, kor u qaad, kor u qaad abaayo, kor u qaad.
Kaamirada see loogu qabtaa marka? Toomo kaamirada leexi aa wiilkii leexi dhe kaamirada qolka kii ku keenay.
Kaamirada Sakariya u leexiya ku dhaway abtiye. Meesha u leexi ku lee u leexi. Buugga saasa.
Haa.
Ahaa.
Wallahi waa kaasaa.
Fiido.
Waxaasna asay keligiis miya?
Haa, waa kana hadda buuggan baalkan koow dheh.
Haye.
Kanoo labada dhinac ee isagana ma ujeedaa?
Haa.
Waa kana dhinacaana laba ma tahay?
Haa.
Kanna waa kana, fiiri.
Saddex.
Saddex ma kuu tahay? Kanna waa kaasaa, muujiya, waa ku qoran tahay $7.
Afar, haye.
Marka hal su-aal baan rabaa hana baarantiina weydiiyo.
Ma ujeedaa?
Horaa buugga u diray moogtahay? Buugga sababtaan ugu diray baan nii sheegay, kaadi. Maama, may maqashaa?
Abaayo, ma
May maqlaysaa?
Waxaad ku tiraahdaa hana baarantii haddayna imaqlaynin, maxaad booliisku ugu dacweyn weyday buuggan iyo waxa maxaad askarta maxaad ugu tagi weyda, maama, oo booliisku ugu dacweyn weyday ninka? Maxaad booliisku ugu dacweyn weydaan ku yidhi, maamo, oo askarta ugu dacweyn weyday?
Habar, may maqashaa? Halow.
Haa baay.
Waxaan ku weydiiyey ninka dowladda ma u tagtay, booliiska ma u tagtay?
Dowladdu ma tegin kowdhe.
Sabab saldhigga maxaa ugu soo dacwoon weysay?
Waxaan ugu tagin aan kuu sheegaa.
Haye.
Hadda ka hor meeshaan laigu xabaday.
Maskiin, maxaa dhacay? Maxaa keenay xabadda ha?
Hadda ka hor aan niman igu xabadeeyeen meesha, ma fahamta?
Maxaa keenay xabadda?
Lacagaan isku qabsanay.
Ha, haye, soore.
Idhageesa abaayo.
Haye.
Nimankii marka lacagaan isku qabsanay waa xabadeeyeen, ma maqle?
Waa dhagoole qofaa iisoo qoray. Haye, ha.
Hadday xabadeeyeen dhibaataa ka dhacday. Kasmaayaa wiil eedda u ahayo, wiil Duduble ay la degeen qoladii wax yeeshamaayeen qolo kale anay dhaheen meesha ka carar. Ninkii qabayna Dhuusamareeb uu ku maqnaa, mar dambe u imaado waxna kama uusan gelin. Marka saldhig guur waan horta tegay intaan wiilka loola degin. Warkii aan kuusoo dhaafine, meeshaan waxaa la dhahay orod isaga tag ee Garoowe ciidanka doono iyadana.
Marka adi maxaa lagugu xabaday? Maxaa samaysay?
Waxba ma sameynina, ninaan lacag ku lahay aan ku dhege.
Haye.
Ninkii inuu askari yahay uma qabeyn, anaa xaamilo 9 bilooduhu qori inuu soo qaato horteeda soo istaago xabadda igu soo bilaabay.
Xabadda intee kaaga dhacda marka, habar yar?
Ilaahay iguma rudin, Ilaahay iguma rudin. Dadkiisiyaa meesha joogay waa loo wada duulay, waa dhabaa la siiye. Ana salax meesha ku yaalaan galay, ma maqle?
Haye.
Salax meesha ku yaalaan gala anigana.
Haye, soore, haye.
Salaxiyaan galay, ka dambe gurigaygiyaan iska imaaday, wixii alaabtay baa iska soo aruursaday. Marka haddii saldhigii saas laga soo dhaha hadda ka hor, haddana uu midkaana kelmadaasi dhaha Garoobana maaha, Kismaayona ma ahan, kani qabaan buu sheego. Waxaan dhahay aniga meeshaan waxaan dhali kari waa dhalay 11 cunug, sagaal sideed wiil iyo waxaan ku dhalay iyo laba gabdhood, Allah
Yaad u dhashay dheh, yaad u dhashay Ciyaalka.
Yaad u dhashay? Ilmahaaga yay yihiin?
Waa habar eg waa ceerkaas.
Ceeraa u dhalay yabar dhowr kace.
Haye.
Waa sawir dheh.
Marka ninkayr waa nin jilacsan oo masaakiina, ma maqle?
Haye.
Wuxuu rababa ha ahaado, hadda anaaba iska jirinbo. Ninkaan haddaan kala ool beelno, xoolahayga ka helo oo takhtar tago, anaa Muqdisho sii joogi rabin, ma maqle?
Muqdisho dhulkaaga waa, cid kaa xigta ma lehe. Haye, laba nin oo waalan haddaa aragto, Soomaali wanaagsan baa degana meesha, cid kaa xigta ma laha.
Mahaye, aaba sii dheh.
Haye.
Adoo saas wax u og, maxaad waay maama aad mar walba
Marka abaayo, saldhig ma aana tegin, saldhig waxaan u tegin iska daba wareegta. Kale saldhig wuxuu ku dhahaa maxkamadaad aadee, maxkamadda waxaa lagu dhahaa inta lacag ku tuur, inta lacag ku tuur. Anigana mooto ma raaci karo, Ilaahay igu ogyahay.
Ma xanuunsan tahay walaasha? Allah ku caafiyo.
Abaayo, haa, buruna waa igu taallaa, kiliyaan waa i xanuunaya, wax daktarna ma aana tegin. Marka ninkaana marka waxaygu ku keydsanayay oon isdhahay markuu ku siiya takhtar tag, takhtarna ma aana tegin, meelna ma aana tegin. Odaygana waa iska baaga muudo. Marka dhibaatooyin badanaa igu helay meesha.
Horta marka ugu horeysa qalbiga Allah kuu qaboojiyo, caafimaadna Allah ku siiya. Waxaan ku dhahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo, caafimaadna Allah ku siiya.
Ana baarantii. Gabadha waxay tiri anigu waxaan ahay gabar Majeerteeno Ciise Maxamuud ah, hooyadeednaba waxay tiri waa Mareexaan Reer Xasan.
Nacam.
Qaabkee u hadlaysana qaab daaroodaba ma aha, islaan Hawiyaayo
Inta hadda Muqdisho ku dhex kortay waraysa waa taase.
way weeraraysaa. Marka inaad hala xaqiijiyo qabiilka inay
Inaa yar 20 sanaan Hawiye dhex degnaa bay tiri, kow dheh.
Muqdishoy tiraahday.
Nin Hawiyaana 11 ciyaala bay u dhashay oo cayra habaraajiya sheegayso.
Waa reer Kismaayood asalkeedana.
La arrin baan idiin sheegaya. Aniga hadda nila hadlaya, Hawiyaan ku dhex dhashay, Hawiyaan ku dhex koray, marna Xamar baan deganaa, marna Xaradheeraan deganaa, marna Gaalkacyaan joogay. Sidii nin Daarood baan u hadlayaa. Waxbaa qaldanay.
Adi nin waalan baa tahay dee, ummadda Ilaahay miir bay qabtaa.
Aniga nala weerarinaya.
Dee hadda fiiri, Daahir Diini, Daahir Diini ma hadli karaa? Daahir Diini, gabadha reer Kismaayooda, reer Kismaayoodka reer Xamaray u hadlaan.
Reero usuwa reer Kismaayoodka, naagta reer Kismaayood ee ka timaadee.
Dhammaantiin saad meeshu ahana baranta abaayo macaanto qalbigeed waa ku salaamay.
Amoore, soo dhawaaw.
Huulkay dhammaantii amoor waa idin salaamaha. Abaayo, ma ilmaha bariji haystaa gabadhu?
Haa.
Yaa waa ninka xoolaheeda?
Mamay war orkacay haysataa.
Carruurteeda waa yararka.
Ninka xoolaheeda cunayaa waaye.
Waa ii xirmeelahan joogo. Waa nin habarejiya.
War qaybso.
Abaayo, ninka xoolaha kaa cunaya habarjiya.
Jaalle isagaa habareji.
Magacii?
War magaciisa soo qora. Muxuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa walaal? War meelahan buu joogaa miya TikTok?
Intaa la weydiinaya intii gabadha maxaa qofka lagu doo gabadha weydii.
Muujiye, muujiye yaa la yidhaha, muujiye, ismuujiye.
Habar yar, mii maqashaa?
Muujiya maaha ninka.
Ninka magaciisa soo muujiye ma.
Ninka magaciisa, ninka waxir iisug, ninka lacag gabadha
Wada madaxa xun loo yixirta.
Iisug jaala, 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 iisug jaala, amoore, iisug. Waxaan ku weydiiyey.
Maceer baa.
Gabar yahay, mii maqashaa?
Haa.
Ninka magaciisa ii sheeg saddexaad.
Isaga magaciisa saddexaana?
Haa.
Haa.
Annaga magaca muujiyaha hadduu meeshan TikTok uu kala baxay ee Maxamed aabihiis waxaa la Gocoyo.
Maxamed Gocoyo. Waa maqlaysaa, moore?
Wallaahana weligay maqal Maxamed Gocay.
Sug, magac kale inuu leeyahay dhici kartay, odagaygaan weydiiyahay.
Magac kale inuu leeyahay inaad intaad lacagtaadii oo dhan ummadaadii lacag siisay aad gocayaa la yidhaha meel la soo istaagaysaa, ummadda aadan aqoonisaa waxaad u siisay kun iyo laba boqol iyo konton dollar adoo masaakiin oo Xamar jooga.
Waxaan kaa rabaa odagocoyo Khaliifa Magaciisa sheeg.
See waay?
Saxnuun Maxamed Yuusuf baa la dhahaa ninka xeeta wuxuu sheegay.
Jalo. Hana baranti, ma maqashaa? Ninka waxaa la yidhaahdaa ina gocayaa ugu qoran kow dheh, ina gocayaa hoos ugu qoran TikTokiisa.
Harisha u kaadi, harisha u kaadi, way soo wadaa magaciisa.
Ina gocayaa ugu qoran.
Waraadha, gocoyo naanaasta waay abaayo.
Haye.
Saxnuun waxaa la dhahaa Saxnuun Maxamed Yuusuf aa la dhahaa.
Saxluul ah.
Saxnuun Maxamed Yuusuf aa la dhahaa, gocoyo naanaasta waaye.
Saxnuunay tiraan, saxnuun.
Ilaah hadduu habarjiyaha ilaa aniga saxnuun wax la yidhaahdo.
Saxnuun Maxamed Yuusuf aa la dhahaa gocoyo naanaastiisa oo qof aan aqoon mala odayga.
Ma la yaqaanaaba?
Mareer Muqdisho ah.
Haa, isku xaafadaan joognaa.
Nuuni Maxamed Yuusuf.
Waa la yaqaanaa TikTok.
Waa la yaqaanaa Saxnuuni Maxamed Yuusuf.
Iska dhigniyow, Saxnuuni Maxamed Yuusuf waa lasoo sheegay, dadka dhamma sheegaya, waa kaas. Maxaa qaldan? Maamada xaqeeda bixiyeen miya?
Uu joogaa follow to followda qolalkaasuu ka qaraabtaa.
Harishow iyo garaadow.
Marka gabadhaas ka garbaxa.
Jaallo, dadka ku noqo, dadka wax yaqaano ku noqe, bal soo raadi magaca.
Waa la raadinaa, laakiin anigu isdhihi maayo saxnuun. Innaa lilaahi wa innaa.
Okay, lacagta meeqay dhantaa marka lagu leeyahay ninka?
$1,260 waaye tiri. Gabadhaanuna waa gabadha keliya ee Soomaaliya. Wallaahi horta midaa idiin sheegaa, waa qofka keliya ee inta dacwo la yimid si buuxda oo sharaf iyo karaamo leh waxeeda u soo sheegtay, sida ay wax u leedahay u sheegtay, u qoratay. Horta xaqa bini'aadanku ma fiicna in la qaataahu, ciddii rabtaa ha qaadatee. Gabadhaasuna anu saa arkay waa gabar run sheegaya, maxaa yeele buugay la soo baxday, maalmihiyaa la isku dhuftay, lacagta uu cunayaa la isku dhuftay. Lacagta horta wax jira oo sal iyo raadle inay tahay waa loogyahay, laakiin waa in ninkaan la helaa meesha uu joogo iyo meesha laga helo iyo maxaa cidda micnaha contactigiisa haysa, waa in la helaa ninka. Lacagta si kastaba ha loo bixiyo, ama tol ha bixiyo ama asagu ha bixiye, horta waa in la helaa. Laakiin gabadhaanu xoolahaas waa leedahay. Ninka gabadha hore kacay qabtana kulley tolka wuu yaqaanaa, inuu u tagay aheed uu yidhaha war lacagtayda isliya, ma ahayn inuu micnaha iska daayo asaguna, maxaa yeele dadku tol waaye, meeluna wada degan yahay.
Abbaa, su-aal baa ku weydiinaa, wiilkii ku qabay ururka ma joogaa?
Yaabo.
Ceero, ceero.
Wiilkii ku qabay ee ururka caawa.
Wuu joogaa.
Qofka hadda aa weydiinayso magaciisa ma asaga?
Muxuu ka yidhi abbaaye markaa u sheegtoo tiri war ninkaasaa xoolahan iga qaba? Ila dadku waa is yaqaanaa, tol yahay.
Isagii ula hadlaa, wuxuu dhahay baasha meel dhexaan iskugu keenno, waxaan iskugu keenno.
Haya.
Marka
Lacagta iska bixiya.
Odayga markuu sidaas dhahay, xaali dhan isaguu soo wacwacay, isagu wuxuu dhahay, war naagtan wallahi waa xira, xabsiyaan gelina, isheeda dambe qarax qabanaya, waxaas maa Dhegaysataan dhahay.
Askari miya? Askari miya asaga? Askari miya abaaye?
Askari intuu ka yahay wuxuu ii bootay waa sheekada Garowe iyo Kismaayo, meeshaan ma aha sheekada eh.
Lambarkiisa ma haysaa?
Lambarkiisa haa.
Aawo lambarkiisa?
Waryaa Sakariyow, waryaa Sakariye.
Fiiri nambarkiisa intaa ka yeeranin kowna luuqa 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 dadka.
Maya.
Ka yeerin, luuq.
Luuqa soo dhiga abaayo, luuqa wiil yaroo dhalaa kuu soo dhigay.
Ha iya ha soo dhig.
Luuqa soo dhig. Qofka bini'aadanka garaadkow sideedaba in adeer uga caliye wixii qofka bini'aadanka uu xaq u leeyahay oo asagoo xooggiisa ah, haddii qof cuno, qabiil kasta uu noqdo, in la duudiyaaho ma fiicna, in xaq darra laga galaa hore ma fiicna. Gabadhaasuna saan arkaya haddana hoosaan ka dhegaysanaya maanta oo dhan wax la weydiiyey, su'aalaha la weydiiyey, waa qofkii ugu waa qof
Haa, luuqa ii soo dhig abaaye.
Hana waa qofkii ugu horreeyey wallahi garaadku aan la yaabay siday micnaha u gar sheegatay, buugay la soo baxday, inta maalmood inta ay wax siinaysay, aadan ugu qanca aniga. Qofka bini'aadamkaana xaqiisa in la duudiyaa ma fiicna, ciduu doona ha noqdo Soomaali, ilaa mowka ila dhasha aniga noqdo.
Niyo waa ku saxsan tahay. Hadda gabadhan waa u jeednaa niyow, ninkaana waaba meeshuu xaqii uu bixin lahaa wuuba u goodinayaaba, waa nin goodinaya niyow. Marba wuxuu leeyahay meeshaan
Waxba kama qaadi kara garaad, waxba kama qaadi.
Yar dhowr kacaa guriga joogtay.
Kismaayo iyo Garowe ma aha.
Dadkuna waa is yaqaanaa, tolaa leeyahay yar dhowr kacaa habri jira, waa dad tolehe, waxba yaan waxaas wax micnaa ma samaynaysee.
Waa sax.
Waxaas wax micnaa ma samaynaysa.
Meesha Kismaayo iyo Garow maa qofka inta iska xirto qof kale iska xiran karo asoon askarin ahayn, dowladna wax shaqo lahayn, qof doon lagu leeyahay wax xiranaya ku arag.
Teeda kale waxaan maqlayaa iyadoo la dhahayo ma dacweysay. Nimayow, dhibaatada jirtaa waxay tahay adiga oo victim ah, garaado oo lagu dhacay oo lagu dilay oo dhibaataysan, haddaad stationka tagto waa inaad adiga lacag sii bixisaa. Dhibaatada jirta Ugu xun waa taas.
Xamar waxaasaan kula yaabay.
Adiga fidka dhiigka da'ay dacwadaadaad lacag ku furahe. Marka qofka
Soomaaliya waa no xuquuq, no bini'aadinimo, everything is a money corrupted country.
Hana Amore waa maqlaya markaad lehed micnaha stageka ma tagtay, stageka hadday tagto $100 waa inaa miiska saarta, dacwada ku fure $500 lacagta ay raadinayaba waxay uga baxeen dacwada.
Ninkaa wacal ma la hadlaysaa jaal?
Haye, anaa la hadlaa, ii qabo.
Iida muud gelina, adi muudaa ku jirtaa, laakiin ogow jaal jareerow.
Geli, waa ogahay, geli ayada muud.
Ma adi buuq buuqaa ku jirtaa, buuqa ka soo bax. Wuuna daawanaya abti hadduu rabo ninkaan.
Kafeeyaan fadhiyaa.
Waan daawanaya, ii xir.
What the use?
Waxa ifka ugu nacabaha gabdhaha wax lugooy ee dhibaateeya dumarka.
Ninkaa telefoonka ma qabana, sugoo ku celina. Anagana nimayaasha qurbaha jooga ka aarayna, idinka kuwii Soomaaliya ka oynsiiya, annagana qurbahan ku cadaabayna. Haddaan balan balan waaye, gabdhaha aa qurbaha jooga ballanteena saas waaye. Gabar marka laga soo oynsiiyo, annagana wiigaaseeto qurbaha tobanaan ka oynsiinaynaa. Ballanteenna waa saas, noo wada hawsha noo socoto, waasay tahay, no face no case.
Abti, laakiin ciddan ceer waxa weye, wallaahi cadaaladda way yaqaanaane ayaga kolley ninkan say uga keenaan bay keenayaan wax badan.
Gabdhihii saxay soo qoreen, ballan waaye, ii wada sheekada aynoo bilaawata. Hal gabar habeenka laga soo oynsi, annagana tobanaan qurbo ka oynsiinaynaa, weliba ka la'aana dhigayna barafka jaakada u dhiga. Horta aniga 56 jirkayga caawa ugu soo horeysaba markuu baabka soo garaaca, alaabtiisa banaanka u dhigaa, qashin qubka.
Kada kada kada, lacaga la kala dhacaye warba yaa banaanka la isdhiga, dhaxanta ugu daran.
Banaanka hala isdhiga.
Lacagta.
Soo ooye, soo ooye, soo ooye.
Kan magaca soo qoraya iyo lambarka muxuu ahaa? Maxaa kaa qaldan? Hataa mar dambe soo qorto mudoo lagu saaro.
Wallahi gabdhaha dhiigay leeyihin, gabdhihii Soomaaliyeed nagu hadlayay ku leeyihiin.
Maya, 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 war waa iga soo fakatay. Miyaro kibirsan baaba ceer ku jirta iyo KB qaar tuuga ah jira.
Niyow midda anaga
laakiin badanaa waa daacad.
Waa mama gabadha waa la siinaa lacagteeda, xaqay u leedahay horta ninka hala.
Waxaan kuu sheegaa, ummaddan Soomaaliyeed waa baaba'day. Cid aan tuugaahayn iyo cid aan wasaqo ka buuxinna lama arko dalkan.
Inaadeerow Katriino miiran baa idinku jirto oo daacada. Inaadeerow Jallo waa iska kaftamaya.
Boqoradda, boqoradda.
Wallahi waan kaftamaya inaadeer, I know, anu waa idin wata.
Arina aabba kadaa boqoradda, bal kuwa kale aado.
KB naadir waa kuu soo diray nambarka.
Minyaro kibirta mid la dhaho waayo anay dhacday hadda kahor. Ah, cabsiyo waa soo hebel
Ninkii si farsamaysa wax looga qaataa waa lay dhacaa soo istaago meel. Xabiib.
Jaalla Jareer waa kuu soo diray ninkii nambarkiisa yaa.
Adkaatay.
Haya haya more. Garaadku
Dadkii ii soo qoraya hana ninkaa Jir ma dhaafme, waaba dhintay taas.
waa xalaal.
Oday kale meelahan iiga soo raadin wuu dhintay
Waxa way isku qaldaa dadku, waxa way isku qaldaa garaadku.
Saaxiib waa kaftamaya.
Wixii loogaga qaataa waa xalaal.
Mame waa kaftamaya brother. Ceer waa wataani. Ceer iyo ciidda. Ah, ciidda quwadda waadi wataa abo. Abba hore u socda.
Wallaahi ninkii ugu cooyaa raggeedii.
Waa degaa lambarkaana waxa soo qaba hadduu iga qabto bal.
Haye haye kaad.
Haya.
Dadka aniga ii soo qoray aana ninkaaga aniga ninkayga uu dhinta, Allah u naxariista, 3 bilood ka hor aan tacsiya u sameeyey. Maxaa ka rabtiin? Ah, Ilaahay ha u naxariisto. Wax ma idin sheega, kuwa guryaha aa ku hayshaan qalqala noo gabadha hal habeen markay noo timaada kii xitaa telefoonka markuu kugu shukaamina adeer waxaa tirahdaa waqti ma hayo, banaanka istaaji waa oo soo labisa kule meel hebel isku keenkeen istaaji keligiis meesha labadoo saaca soo taagnaada. Hodan Catoosh waa ku salaamayaa. No face, no case. Annaga ma
Garaadka iyo Daahir iyo
Koobska soo dhawaanaada.
Inaan waxaan u malaynaya inaan maqlay gabadhan waa Ciise Maxamuud. Inaan Ciise Maxamuud ma la hadli karaa gabadha? Waxaan weydiin karaa?
Ha ha ha, waa weydiisan kartaa.
Ha ha, ku soconaya. Ha, gabadha Ciise Maxamuud.
Muud ka soo baxay, muud ka soo baxay inaad argacalis hadday maqashay. Haddii way joogtaa garad gabadha?
Joogtaaye, waxaan u malaynayaa waa yaro mashquul mise gabadha way dhaga culusta qaraxii Muqdisho.
Ma joogta walaashay?
Waa ku salaamay inaad argacalis, see tahay? Ma fiican tahay?
Waa fiican.
Qaraxyo badan bay usoo
Abo, waa ladanahay.
In adeer nin Ciise Maxamuud baan ahay in adeerkaya saan u malaynaa Ciise Maxamuud sheegataa malaya. Ciise Maxamuud yaad ka tahay in adeer magacaas?
Anu Ibraahim Khaliifaa lay dhahaa, Ciise Maxamuud Muuse Ciisaan ka ahay.
Maxaa lagu dhahaa inahe?
Anu Ibraahim Khaliif.
Ina Ibraahim Khaliif waxna inaasi
Caashe Ibraahim Khaliifaa lay dhahaa.
Ibraahim Khaliif waxna inaasi ma leeyahay?
Yaa?
Nainaasa nainaas.
Maya, maya.
Okay, ina Ibraahim Khaliif.
Ibraahim waay, Ibraahim Khaliif, Khaliif awoobihii waay.
Ibraahim Khaliif. Muuse Ciise yuu ka yahay?
Yaa?
Muuse Ciise yuu ka yahay? Ciise Maxamuud Muuse Ciise yuu ka yahay?
Ciise Maxamuud Muuse Ciisaan ahay.
Yaa ka sii tahay Muuse Ciise?
Ree culama cad cid la dhaho.
Ole macad. Waa reerkan u yareeyay culimacad aan dadba kasii aqoon buu ah. Marka adeere ayaa ka jira Garowe iyo halka ayaa ka dega Puntland, ayaa ka dega wax adeerada?
Wiil Cabdiqaadir la dhahaa degan.
Ibraahim Khaliif, Ibraahim Khaliif ayo?
Xaaji Muuse.
Okay.
Adi reer Kismaayo soo ma aheeno?
Yaa baay.
Adi reer Kismaayo maata mise reer Garowe?
Reer Kismaayaan ahayn, reer Kismaayo.
Reer Kismaayo waay gabadha bure.
Ninka ma qabanayo, cod baan u duubay inuu soo waca ah, haddii kale aragkiisa meeshaan laga qarxin doono. Marka bal waxaa sugaynaa daqiiqado nagama dheer. Jeela soo celiya, jeela
Jeela soo celiya, jeela kaale.
KB, gabadhan waxbaa iga maqan bay leedahay, hanti baa ka maqan miya muse iyadaa dhibaata haysatay baahi?
Garaad waa Wacay, waa wacay, waa wacay, waa iga qaban waayey.
Jeela soo qab.
Kulley inuu jiifo iyo inuusan qabanayn ma aqaano, Ilaahay baa og. Anigu waxaan rabay keliya inaan ka xaqiijiyo micnaha war xoolahan gabadhaada horta ma kugu leedahay, ama meel dhexaa la isugu yimaado ama meel koraa la isugu tagay. Haddii uu micnaha ii xaqiijiyo waa laygu leeyahana, xal uun baa laga gaari lahaa, si kastaa looga gaaray. Haddii uu ka cudur daaranana inuu qolka yimaada weydii lahaa uu yidhaah asoon qaylinoon buuqinoon gabadhana waxba dhihin inuu micnaha ka garab baxo qof bini aadan ahna wax ku soo sheegtay, laakiin waa iga qaban waayey.
Wuu daawanaya ninka qolkuu joogaa niya, wuu idin daawanaya. Waraa KB, nambarka Katrina u dir bro. Katrina nambarkiisoo diray ku tiri nambarkiisa.
Waa u wadaa, waa u wadaa, waa u wadaa, waa u wadaa.
Ah, Jelo ninkan in adeer qolkuu joogaa wuu idin daawanayaa. Halkan fariin ooga dira niyo. Niyo nimankan adeerada ee Waxa weeyaan inay kula baxsan bay rabaan. Ka qaba taleefanka. Maasha Allah, Katriinna waa ka waxay tiri waa qasab Lacagteeda waa la bixinayaa.
Garaad.
Dumaash lacagteeda helaysaa bay tiri.
Garaad abti. Garaad abti, Miss Filter waxay soo qortay anaa la hadlay kulaha.
Katriina Lambarkiisa maa kuu soo dira? Lambarkiisa maa kuu soo dira?
Soo qabatee.
Abaayo ninka.
Anaa la hadlay, wuu idin daawanayaa. Waa kaas, waa kuma dhihin. Ah, Miss Filter waxay soo qortay anaa la hadlay, wuu idin daawanayaa. Ee jelle halka ninkaa kala hadlanaya. Ninkan TikTok buu joogaa baa la yidhi. Waxa weeyaan waa anu ma aqaano.
Ah, waa runtaa Raxmo abaayo, ilmaha meesha joogana waa ilmaheeni, ninka wax loo haystaana waa wiilkeeni.
laakiin Ilmihii haysaa gabadhan dumaashidii weeyaan.
Laakiin waxaa fiicnaaneed Abaayo inuu taleefonka naga qabto. Raxmaan la hadlaya, inuu taleefonka naga qabto oo wixii jira sheego oo yidhaha warsaasaa waxu jiraan ma haayana, waa gobannimo, waa bixina, intaasaan bixi karaa, intaas laga bixiyana waa gobannimo. Laakiin inuu qofkii la waayo, dee qof aan waxba war laga haynin si aan u xukumno ma naqaano abaayo. Waa idin daawanaa dadkoo dhan leeyihiin, wax dhibaataana ma lahan. War muujiyow inaa dad kula jooga meeshan waa dad ilmaadeerada, waa dad walaalaha oo dhanaa jooga. Xoolahana qof hadduu kugu leeyahay, gabadhan waa gabadh dumaashida, ceeb ay nagu tahay gabadh dumaashideena oo ilmaha guriga jooga oo ilmaheena yihiin in Inta meediyada la keeno la yidhaha xoolahaasaa lagu leeyahay, ciddii adigana aad imaan weydaa xoogaa waa nagu waji xumo.
Aad iyo aad.
Alla, waxaan ku weydiinaya gabadha xaggee joogta? Xamar ba?